Eeraan oo guulaysatay si kastoo loo galayba, iyo nimankii Duluc oo baaba'ay. Bil hadday ku socoto, bil iyaga oo qaxoontiya yaynu arki doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya nimce lama xejo ya muslimkaa lagu kibri. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii Imaaraadka la odhan jiray iyo Yuhuuddii inay soo ekaadeen oo maalin dhowata laga soo juqajuqeeyey Eeraan. Waxaynu ognahay waddadii inay xidhan tahay. Waxaynu ognahay Xuutigii inuu diyaar yahay oo uu war soo saaray. Waxa se la yaaba oo amankaaga iyo fajaca nimankii ka fooday ee Soomaalida lahaa in Eeraan ciidanqabitayn la saaro golaha amniga 17 iyo mayo 15 waxay yihiin Chinaha iyo Raashiyana ay fiitoo saartay inaan la saari karin, ay kaga riday. Waa hagaag. Horta wixii Ilaahay wataa ama xaqa Ilaahay cidima celi karayso. Futa ku-xaarle kasta hadduu is idhaahdo dulmi iyo wax wadwad way la kacdaa. Iminka waxaa la caddeeyey ninkii Netanyahu inuu baktiyey oo aan lahayn, oo markii shirka la isugu yimi la waayey, waayo gantaala ku dhaceen guryahoodii. Dad bay laynayaan markaasay soonaya inay nabadgelayaan. Waa hagaag. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay, idinku ninbaa wuxuu yidhi labada qaylo qaylo un raaca. Bal hadeeg, ama waxaa tahay dad islaama ma nihin oo raaca Yuhuudda iyo Maraykanka iyo qurun iyo qashaabiirka, ama waxaa tahay dad islaamaa noo waxaanu la soconnaa dadka muslimka ah ee la weeray. Shiica waa sidan, waa caynkan, waa caynkan, sunni baa tahay. Waxaa la yaab leh Xamaas nimankii Falastiin oo Eeraan hadal u jeedinaya oo le inay isdifaacdo waa xaqe, Carabta dagaalka ha ka dayso. Ina lilaahu. Hadda waa nimankii daawanayay sidii loo garaacayay ee biyo madow in loo diiday, loo diiday in dhul ay leeyihiin biyo madow looga geeyo. Waa bal waxayna haysta eega. Ya waa tii Nebi Muuse sheegay Ilaahay hauna gargaarin hana gargaarsan. Cajaayib miyaan ahayn ee lai biyo madow ma siin kartaan? Kuwii bay u doodayaan, dhulkoodiina waa loo qabanaya, waa tan Yuhuud laga saarayba. Cajaayib waa yahay. Markaa mee dhulkii la odhan jiray Jamal Cali, xeebihii Imaaraadka dukum daakin way ku daayeen, ya way ku daayeen. Nimankii Yuhuuddana intii hadhay undergroundka ku jirtay way isku wada xaareen. Meel allaale meel ay ka baxaan ayay leeyihin xaar. Waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay Eeraan in Ilaahay guusha siiyo, waa lagu gardarooday. Iyaduna waxay hesha dad caawiya oo China leh oo leh nimankan lagu yidhaahdo Russia oo North Korea leh. North Koreana biyaha Jabaan ayay gantaalla ku garaacday, waayo ninkii Trump ee dhibirka qabay hubkii yaallay North Korea ee South Korea ayuu islahaa rar. Waanay ogaadeen. Gaw isagoo cabaadaya waa kii soo galay. Waa hagaag. Halkaa marxa maxaa jira? Ilaahay baa adduunyadan leh, futakaxaar leh ma maamuli karayo. Hadduu islaa sidaad adigu doonaysay noqonaysaa, bal siday Maraykan iyo Yuhuud doonayeen ma noqoto, xaarkaa ka daadanaya. Waxay yidhi intaanu ku dhufanno ayaa rajiin waanu bedelaynaa. Ya ninkan meesha qabsadayna Eeraan wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay iyo gabadhaydii iyo inankaygii iyo walaashay iyo kii ay dhashay iyo inantii ay dhashay ayaa meel lagu wada dilay. Adeeg waa hooyadii iyo aabbihii iyo gabadhiisii. Maxaa u hadhay? Waxba ula kala hadhin, waxba ula kala hadhin. Waayahay, Yuhuuddu markaa maxay qiratay? Yuhuuddu waxay qiratay iminka lasoo qoray 3,350 dhaawac. Waa been wey, waa been. Tobanaan kun bay dhaaftay. Been idiin sheegi maayo, waa tobanaan. Dhimashadana waa la qarinayaa. Yaa jabka ku dhacay weligood kumuu dhicin. Waa nimankii lixda casho dhulka Carabta oo dhan ku qabsaday de, 6 casho, 1967, 6 days 7 hours baa la yidhahdaa, 6 days and 7 hours. Maxaa la yidhahdaa? Lubnaan, Egypt, Ciraaq, Syria, shan wadan bay dhul ka qaada. Iminkana iyadoo Maraykankii ugu weynaa wadata wataa meel walba laga eriyey. Baddiina wuu Eeraan way miinaysa, miina rumuuda dee ku wareysa. Waxay tihi markabka aanu sii dayno unbaa sii day smaarnimo halkay ka gaadhina. Waxay tihi China iyo Hindiya waa labadii adduunka ugu badnaa, wata idinku wixiin intay dhowr Hindiya ka gubtay. Taasi waa qodob ku raagi mayno. Waa yahay, doonta Yaman haddaba lo'da iyo adhiga ku degtay baan sheegayaa ee ka tagtay xaafadaha yaga. Xuutigaa dejiyey doontaa, cidna anigu weydiin maayo. Riisankana aan idiin qeexo. Nimaad col ku soo hogaaminayso ayaad leedahay xoolaan ka iibinaya. Caqligaagu xaguu ka yimi? Haddii idinka diriya habaar raashin dhacay idinka iibiyeyoo maskaxdiinnu ay baaba'day, dadkani way soo jeedaan, way ogyihiin. Xuutiga yaa doontaa dejiyey, waayo waxay soconaya dad doona xoolo sumaysan baa laydin keenaya, waa doonaya in laydinku laayo. Dadkani way idinka horreeyaan, way idinka horreeyaan. Waa yahay, taasina waa taa. Xuutiguna wuxuu ballan qaaday maalmaha soo socda baddaa casiinay xidhmayso oo dagaalkana ku jiro. Waxaana ogaan doontaan, waanaynu ognahay inta Maraykanku fadhiyo ee dhulkeenna waa Jabuuti, waa yahay, Berbera, Boosaaso, Balidoogle, Xalane iyo airportka Kismaayo. Intuba waa calaamadsan yihin, intuba waa calaamad oo calaamad ee saa saaran. Ogaada, meel loo kacayaa ma jirto. Waa hagaag. Ninka halkaa ka duqaynaya Yamaniga ee ka duqaynayay Talaabiib wax ma kuula hadhaya? Su'aal, meel ma ka gaadhaysaa? U malayn maayo. Waxaad ku qabata ma haysaa? Waa maya. Agaad ku socotaan haddaba. Taasi waa qodob oo waxa weeye guusha Eeraan. Guusha Eeraan Ilaahay baa la jira, adduunyadaa la jirta, gaaladii baa la jirta, Maraykankii shicibkiisii baa la jira. Been idiin sheegi maayo oo aan ka naxayn oo sawiradii askarta Maraykanka la laayay kusoo gelaya, meel ay geli karaan ma jiro. Shacabkana way u digeen. Carabta waxay idhahdeen imikaba hudheelka ay galaan nuuna waanu la gelaynaa, dhinac uga baydha. Yaa marka waxaan idin leeyahay sida loo wado waxaa lagu geynayaa. Horta Yuhuud waa la tirtiraya, Yurubtii iyo meeshii ay ka yimaadeen ayay qabanayaan. Dadka se u yeedhanayow, dadka se u yeedhanayow, aniga waxba ha iga siinina. Dulucuna isagoo qaxoontiyo ardiga gelaya. Waa nimanka xabad yaanyaa ma beeran 60-kaa sannadood ee ay raqayeen, xabad yaroo yaanyo ah meel kamay beeran. Wax kasta waa loo keenaa. Waxa la yidhi cunoo cab sida carruurta cagamaydho saxe waa maqli jirteen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa yahay, horta taasina waa taa ilmaadiraya. Aanu daadego magaaladii Hargeysa iyo maamulkeedii, magaaladii Hargeysa iyo maamulkeedii aanu daadego.
Horta meesha fidmada ka socota maalin dhow waxaan ka baqayaa inay xaafad xaafad isu disho. Waa fidmada ka socotaan idiin sheegaya. Iminka waxaa la xidhay inan. Inantaasi waxay tiri nacdashii ayaan isku dilay, ummadda Soomaalida hana soo gaadho, waxaasaa kiis laga dhigaya. Ma kitaabkaynu beenaynaa in Ilaahay Yuhuudda nacdalay oo aad leedin waa been Hargeysa? Anigu inan ma kitaabkii Ilaahay ayaynu beeninaa in Ilaahay Yuhuudda nacdal ku soo dejiyey? Dad islaama ma tiidin. Markaa se inanta maxaa loo xidha? Su-aal. Rag baa la doonayaa haddaba, rag ayaa la doonayaa in la qabqabtoo la xidho oo inantan dabada ka waday, sida ay sheegayaan nimankii muruxsana ee madaxtooyada Hargeysa fadhiyey. Hadba geedismaris baa u kaca guul rag leeyahay. Hadba geedismaris yaa u kaca guul rag leeyahay. Miyaan geedi baabuarladu garanba waayey? Ya shalay koran baan eriyey, maantana mudux. Hadba geedismaris yaa u kaca guul rag leeyahay. Ya war raggii kusoo go'ay mee? Niman muruxsan baa madaxa muruxsan la isku garaacaya. Waayahay, inantaa waxaa loo socdaa, niman baa loo socdaa, nimankii sabaysta lahaa gunnada doonayey, hebelkey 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 hebelkey, rag baa loo socdaa. Taasina waa qodob ee sheekadu inanta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn, soo maydaan maqal ka weyn, rag baa loo socdaa. Waayahay, waxay ku leeyihin qodobka caynkan iyo caynkan 112aad iyo 110aad. Bal beenta ay sheegayaan, qodob 110aad iyo 12aad baa jira. Been iyo propaganda la fadhida. Hadduu joogo mudux buu xidhi lahaa qodobkaas oo Yuhuud soo dejiyo. Kitaabkii Ilaahay waxa ku qoran waxaanay qorqorteen diinta Islaamka mooye inaan diin kale lagu faafin karin. Maxaa lagu faafinaya? Ibraahimiya iyo tii Yuhuud. Mudux baa waa qoorka gooyin in isaga qoorta laga gooyo. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waa yahay, waxaan arkayay jaamacad Burco ah oo laysku haysto, Kulmiye wax soo dhaqdhaqaajinayo, Kulmiye oo kiina Waraaba Cadde ee qabyaaladda ku hadli jira uu soo fadhiisto, madaxweyne, kuwa reerkiina sidan iyo sidan. Waxaa la doonayaa sidii iskuulkii Germany inay Habar Jecla intay jaamacaddaa qaadda Hargeysa geyso. Waxba yaan dad dhakada laga saari isogna. Habar Jeclo, gurigiinna iyo garacdiinna gubtaan. Iskuulkii Germany yaa raray? Magarxajis baa raray? Mahabar Yoonis baa rartay? Yaa raray? Idinkaa raray. Ninka layaa Samaale iyo ninka layaa ina Gaafaadhi miyaanay qaadin oo jigjiga yar ka dhisin oo ina Cawke aanu soo gelin isagoo ku birikinaasaya? Jaamacaddanna waa la qaadaya. Jigjiga yar baa iyadana laga dhisay sida caadadu ahayd, sida xoolihiinni noola lagu canshuuraya Berbera. Idinkana ay isku maqan tihiin, idinka idin taalla. Idinla hadlay anugu ee rog midkiinna un baan sugaya. Yaa idinkoo ii kala soo dhumanayaan arkay. Marka waxaan leeyahay, waa jaamacaddani waa siyaasad Habar Jeclaana wadda, waa been iyo propagando. Exactly waa tii guriga Faysal Cabdi Bootaan mudaharadka ay kasoo bilaabeen berigii. Exactly wayadii oo kale. Burcana waxa baabiinaya niman Gawla Laale ka yimi iyo niman Gaashaame ka yimi. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Niman Gawla Laale ka yimi iyo niman Gaashaame ka yimi oo aan adeenti u ahayn ayaa baabiinaya. Kilarkii shanaad inta ka soo yaaceen oo ina Cajar soo eryaday oo wax ayay la soo galeen Burco, munaafaqad iyo qabyaalad. Anigu run baan idiin sheegaya, yaynaan been Ilaahay u sheegin, ya been yaan Ilaahay loo sheegin. Markaa jaamacaddaasi waa qaadis wey, siday caadadu ahaan jirtay, sidii Jigjiga looga dhisan jiray iskuulkii Germany oo kale un weeyaan. Ya waa hagaag. Marka horta wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi Tacab khasaar soo maydaan maqal, ninbaa tacab khasaaray. Hase yeeshee waxbaa lagu bartaa. Oohin dambaanaan qorayn. Yaa markay kadan tahay bay la taqaan buur, markay kadan tahay ayay la taqaanaa. Waxaan arkayay nin yaroo teerar ay yidhaahdaan oo beesha Ayuub wax ka sheegaya isna. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Weligood wasiir lama siin. Balqoodhiin iyo xaaladiin aflagaadada iyo qabyaaladda iyo qurunka la imanayaan eega. Annagu yaabna. Anigu waxaan leeyahay nimankan Habar Yoonis, mid baan idiin sheegaya: haddaa aarsanaysaan caadi u aarsada, laakiinse waxaanaa wadaan maamulla maaha, dadnimana maaha. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka. Haddaa aarsanaysaan 94 iyo wixii aynu isla garanayno, yaa gala, ciidan baa haysataan, wax walba waa haysataan. Habarawal ka aarsada, Habar Jecla ka aarsada, Arab ka aarsada, cid walba ka aarsada. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse waxaan aad isku qarinaysaan wax qarsoomaya maaha, wax qarsoomaya maaha. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Run laq ama halaqina waa lagu laqsiin. Waa hagaag, ciidankii baa haysataan. Marya Alool part two 32 sannadood kadib dheh uura kaga dhiga. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse xagxagtiinkii nacdal wey. Yaa bal markaa inankaa yaray reerka uu ku gafayo, reerre wuu ka soo jeedaa, reer dad buu leeyahay. Waxa uu ku soo qoraya qurunta dhan u ceebaynayo. Anigu nin haddaan doonayo dee mudux weeryanaya, laakiin saa xaaraam caleyk inaan Habar Yoonis aflagaadeeyo, laakiinse mudux iyo maamulkiisa annagaaba wadanoo eryanayna. Laakiinse inankaa yar ee aad garanaysaan, ya haddii la qaban waayo wixii ku dhaca layma sheegin ha odhanina. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ee weligood waa sidaa ma yeelin, caynkan iyo caynkan, caynkan iyo caynkan. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, ninkii nimankan Hargeysa fadhiya ismay weydiin waxaanay Eeraan Carab kula dagaalamayso. Kamay tusaale kuma qaadanayaan. Warkii idin biyogelin jire Imaaraad la odhan jiray, dukum daakin, dukum daakin baa lagaga dhiga. Waayo Maraykan iyo cadow ayuu bays siiyo laga weerarayaa Eeraan. Idinkuna Yuhuud markaa bays siisaan, wixii idinku dhaca idinkaa isu geysta. Ogaada, dowladdii United Nationka fadhiday ee Jabuuti ee la ictiraafsanaa ayaa tiri aniga saldhigiguma laha, waa geerish uu gawaadhida ku sameeyo. Ya JMC ayuu ina Cumarge lama seexday imika Jabuuti diri dhabe iyo ya dhulkaasuu carar. Ya marka bal waa yahay, idinkaa rogmad gacantiina ku keensadaye, wixii aad ka heshaan waxbaa iga siinina. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka war weli way dhac horta Xuuti waydin duqaynaya, duqadaana idinka isku geystay. Mid uunbaa ku sarfayfaysa. Mudaharaad haddaa qaadaan waa badbaadaysaa oo aa madaxtooyada nimanka muruxsan ugu gashaan oo gubtaan madaxtooyada, Xuuti xabad idinku soo ridi maayo. Haddaase sidaa u aamusataan waa laydin garaacayaa. Ogaada, garaacaana idinkaa doontay hadhow. Waayo haddii aad ka hadli weydaan miinis waa la socotaan in laydin garaaco. Idinkaa doortay. Ka kaca Burco, ka mudaharaada Berbere, Hargeysa ka mudaharaada, madaxtooyada ugu gala. Sidaasun baan idin odhan lahaa. Waayo Xuutigu ma intaa raba, ma intaa iidda ka hadhay buu sugayaa? Ma garanayo. Dagaalka waa ku jiraa buu yidhi, badda casna cidi mari mayso.
Haye, yuhuudkiina lama hayo. Waa hagaag. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, xaggaa ku socotaan, meeshaa ku socotaan, bal ii sheega Soomaaliya, nimankaasi halkay ku socdaan bal aan isweydiinno. Xuutigii wuu hanjabay, ha hanjabee.
Ma laha iib.
Bal hadda dhegaysta.
Ma laha damaanad qodobka ay maxkamaddu ka iibisay.
Bal dhegaysta.
Dambiiluhuna Maxkamadda hortiisa kama odhanin markii dacwadda marqiyadii la keenay, wixii la keenay, waan khaldamay, halay naxariisto.
Waa inanta.
Maadaama intii ay sii daysay maxkamaddii markii hore xukunka ku riday, ogolaatayna in lacagtan xukunka lagu iibiyo, sababta aad idinku rafcaan uga daba qaadateen maxay tahay? Dadku taasi isweydiinayaan.
Maxay marka hore waran waayeen dembi baa jira? Marka lahay wax dembiyaba malaynanto ee waa la iska haystaa. Haddana waxay sheegayaan inay ku qanceen.
Xeer ilaalinta guud ee gobolka Maroodi Jeex.
Ilma adeeraya, mid baan idiin sheegaya, waxa ay xeer ilaalin leeyihiin iyo maxkamad leeyihiin, wallaahi wabilaahi watullaahi, Soomaaliya been idiin sheegi maayo, waa meesha ugu xun haddii wax kaa galaan. Waxa ay xeer ilaaliye leeyihiin iyo looyare iyo ay leeyihiin maxkamad, xaaraanta iyo dulmiga ka socda mid waliba iminka kaa lagu leeyahay xeer ilaaliye ku-xigeen in xaaraani derdertay oo xanuun uu qabo halkaasaad ka arkaysa calaamo in Ilaahay ka ifiyey, calaamo Alla kaa ifi ya ma dad baa nool.
Ayaa waxa iska difaacday islamarkaana ay iska daadifaysay eeda uga yimid qareenadii difaacaya Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo xukun ay dhowaan ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex, taas oo uu ka iibiyey garsoorihii xukumayay xukunkii ku dhacay, waxayna sheegeen inaan xukunkaasi iibi lahayn. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodijeex, Farxaan Mire Cismaan, iyo sidoo kale
Xeer ilaaliyime kusime mid baa la isticmaalaya.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex, Mubaarak Xasan Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waabna jawaab kooban oo ku saabsan dacwadda oo warar kutrakuteena oo been abuura warbaahinta la geliyey, lagana dhigay xafiiska xeer ilaalintu inuu si sharci darro ah inantaa dambiilaha ah u haysto. Maxkamadda gobolka Maroodijeex taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka waxay xukun ka soo saartay dacwaddii aanu ku eedaynay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Inaxaawo Cabdi, 31 jir ah, waxaana ku heshay dembigii aanu ku soo eedaynay. Dembiyadaas oo kale ahaa laba qodob: qodobka koowaad 215 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadduna way ku heshay, waanay ku xukuntay. Qodobka 215 maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Qodobka 328-na waxay kaga xukuntay ganaax dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah, taas oo daliil u ah inay dambiilaydu gashay faldambiyeedkii aan ku soo eedaynay, sida xukunka maxkamaddaba ku cad. Haddaba maxkamaddu waxay ka iibisay isla maalintiiba, isla taariikhtiiba, xukunkii halka sanno ahaa oo ay kaga xukuntay qodobka 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasi waa qodobada uu qaranku dhibanaha ka yahay, ma laha iib mana laha damaanad qodobka ay maxkamaddu ka iibisay. Xafiiska xeer ilaalintuna isagoo hab raacaya qodobka 125 oo lala akhriyo qodobada 109 firqadiisa saddexaad iyo firqadiisa afraad iyo qodobka 110, 112 xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka qaatay iibkaas ayuu ambiil ka qaatay amba rafcaan, sababtoo amuu waafaqsanayn xadhig iibkaasi sharciga marka la eego shuruudaha uu sharcigu dhigayo. Shuruudahaas oo ah shuruudda koobaad ay tahay: kow, in dembiga lagu galay si kama ah. Waa xadhigga marka la iibin karo shuruudaha loo eegayo. Kow, waa in xadhigga lagu galay si kama ah. Laba, xadhigu inaanu ka badnayn 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Saddex, dembiiluhu inaan hore loogu xukumin dembi hore oo ku talagal ah, inaan hore loogu xukumin. Afar, maxkamaddu inay qiimayso xaaladaha ku gadaaman ee uu sheegayo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud.
Garsooruhu isagoon intaas oo marxaladood toona eegin ayuu ka iibiyey xadhiga dembiilayda Ubax Cabdiraxmaan Cumar.
Xafiis xeerlaan ahaan xukunka anagu maanaan diidin, maxkamaddana wax raacfaana markaa umaanaan sheegin oo kamaanaan qaadan. Waanu ku qanacnay maadaama aynan ahayd xadhigaana lagu xukumay, maxkamadduna u fududaysay oo qodobkaasi uu hal sano ka bilaabmayey, 5 sanona uu gaarayay maxkamaddu ku xukuntay, waanu ku qanacnay. Laakiin waxa dhacay inuu garsoorihii isla markiiba, sida uu sheegayo qodobka 109 faqdadiisa saddexaad iyo faqdada afraad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud iyo 112ba, shantaas shuruudood ee uu sheegay xeeraalihii ugu horreeyey, qofka xadhigga marka laga iibinayo waa inuu shanta shuruudoodba horta buuxiyo. Shantii shuruudood saddex ka mida way buuxisay, laakiin laba ka mida may buuxin. Labada shuruudood ee u diidaya inaan laga iibinaya aanay buuxinna waa shardiga koowaad oo ah in dembiga lagu galay si kama ah. Waxa weye qofku markuu si kama aho waxaan aanu ka fiirsan uu u galo, kadibna uu dee ka cudurdaaro uu leeyahay arrintaasi kama bay iga ahayd, sidaa umaan gelin, caynkaas ayuu qodobku sheegaya horta, sida shilalka baabuurta kale iyo wax noocaas. Laakiin qofku hadduu sida dembiga si bareera u galay, xarig iib male buu qodobku leeyahay. Si bareera u galo ku talagala. Ubaxna iyadoo uu ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto, ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawdaa markaa oo dagaalba ka jira dii. Qodobkaa way u bareerdhay.
Waayahay.
Qodobka afar.
Dhegaysta ilmaadeeraya, bariga iyo galbeedkaba miyaan dagaal ka socon? Hadda eeg waxaanay ka shubayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, waxaan ay la wareegayaan. Wuxuu yidhi la jiif eeg, marba dhinacay doonaan bay kaga keenayaan. Inantu waxay tiri wixii nacdalaa waa la qarinaya. Ilaahay ma nacdalay mise ma nacdalin? 14aad ciqaabta guud ya wada dembiilayaal baa tii, wada dembiilayaal tuuga oo daalimiina baa tii, kuwiinaasaana ugu daalisan maxkamadaa jooga iyo bilayska musuq maasaqa iyo laaluushka iyo tacadiga ay dadka ku hayaan. Nin walba Ilaah baa ka jaraya. Iminka kaasi wuu dharay, waxaad moodaysaa ya tiibay iyo malax ayuu saa u cunaya. Irirg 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 irirg, ha ka kicin, Ilaah baanu kuu barinay, waa sognahay, way sognahay. Waa hagaag. Marka inanta maaha iyo xadhig iyo ciqaab iyo maahe, rag baa la doonayaa inay soo baxbaxaan. Yaa orgigu baroorta ka weyn, way sognahay innagu, way sognahay. Waa hagaag. Taasi ilmaadeerayaan waa taa. Midda kale, Soomaaliya bari waa ogtihiin dagaal baa ka socda, galbeedna waa ogtihiin oo dagaal baa ka socda. Wuxuu kule waddankii fooday gelisay. Eeg, hadday Hargeysa iyaga u bad qabto, dalkii waa nabad. Xuutigana gantaalo hay nabadda hadhay waa xaggee? Ya annagaa idinlehoo u malayn maayo inaad raagaysaan. Xuutiga un baanu sugaynaa, Xuutiga un baanu sugaynaa. Ilmaadeerayaalow, Falastiin ma la yaabtee? Nimankii loo diiday biyo madow in loo geeyo Carab ay u diiday ayaa Falastiin baa u doodaysa. Eeraaney, waxaanaad waddaa waa ciyaalnimo. Waxaynu horta haynaa waa waxa weeye ya cajaayib. Waa yahay mid wasiira oo Warsangeliyoo ka tegey malaa Hargeysa uu ka diray mudhax oo dadkiisi ku mudaharaadaya, isaguna waa kan.
Degmada shacabka caawa waxaan ku qabanay halkan waa mudaharaad qofkii wasiirka lagu sheegayo wuxuu Somaliland ay soo dirtay baa maanta iyo halkan yimid. Waan ka soo horjeednaa, nama matalaan, deegaanka iyaga waa ka mamnuuc, amar baanu ka
Aha, waa bari. Ma waddankaad ka sheekaynaysaa? Waa kee?
Waddankaad ka hadlayso yaa ninkaagan xaaraantu derdertayo yaa miidadawso dadkaa dhiigooda iska miidadawso, iska miidadawso, yaa iska miidadawso, waad arki doontaay. Marka waxaan leeyahay horta saakaan idiin sheegaya, intaasaan idiin sheegayaa. Iiraanna waa guulaysatay, Maraykan iyo Yuhuud iyo wax alaale wax soconaya ma jiro. North Koreana, Jabaan iyo South Korea markii uu ka soo raranayay ninkii Trump ee dhibirka qabay, hubbaa u yaalla South Korea. Markii dee la garaacay buuse xaggan u soo rar. North Koreana waa daawanaysa, biyihii bay ku riday. North Korea waxaan leeyahay soo isku xaaraya qarmuunkaan loo dhowaanay. Yaa ninka Iiraan nacnac la doonayo, nin halkanana waa la xidha, waa caaqil Carab ah.
Waxaan maanta ku qoranaya shir jaraa'id waan kaga hadlayo xarig sharci darraa oo lii geystay magaalada Hargeysa. Anigoo wasaaradda gaashaandhigga joogo oo iska baraadla oon xarig iyo waxaa shaqo ku lahayn oon ogeyn iina boorsanayn in lay xiri doono ayaa laga wareegay oo waa lay xiray. Si argagaxla waa laga qabtay. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga dhexe Axmed Dhagax. Waxaan ku xidhnaa muddo 48 saacadooda. Dabeedna intaan xidhnaa waxaa maqalkiisa igu soo duulayay in wasiirka arrimaha guduhu uu leeyahay xaggayga. Dabeedna waxaan xusuustay maalintaa la soo xidhay, maalintii ka horreysay, maalintii kale kasii horreysay ayaa waxaa ila soo hadlay Xuseen Axmed Ciidiid oo ah wasiirkayga, oo ah raggaanu dooranayno dee soo xulanay. Dabeedna wuxuu igu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha ku doonaya markaa berito. Dabeed markuu intaa ii sheegay, way baan kula subaxii baan dabeedna aan wasaaradda arrimaha gudaha tegey. Waxaan sii kaxaystay oon israacnay isaguna suldaankayga Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi. Aan ku yidhi, war baro waxaan meesha ka socdaa haddina ogaatideenna mari. Dabeedna markaan joognay muddo 2 saacadooda ee joogo loo yidhi inankii askariga ahaa ee kadiga taagnaa la yidhi ilaa amar laysoo siiyo oo la yidhaahdo waa la gelaya, la geli maayo. Waxbaa jira maanta intaasoo waxbaa shir baa ka socda. Dabeedna sagaalkii baanu tagnay, 11kii markay ahayd baanu isweydiinay, war miyaynu sugnaa? Maya, waan iska soo baxay. Horta intaan aan soo bixin Xuseen Axmed Ciidiid baan ku celiyay. Waxaan ku yidhi, niyow ninkii la hadlo waan hortaagan oo 2 saacad baan hortaagnay bal sheegay. Wallahi ma garanay markaa inuu Xuseen u sheegay kale. Adigu 11kii baan iskaga soo baxnay meeshii, iskaga nimi. Dabeedna waxaa xusuusta soo dhacday markaan xarigga ku jiray amaan maqalka maqlayay in wasiirka arrimaha gudihi soo xiray. Markaasaan xaqiiqsaday inay tahay arrinkii maalintii dee lii sheegayey. Dabeedna 48 saac markaan xidhnaa waxaa la horgeeyey maxkamadda. Dabeedna garsoori waxaa weydiiyey inankii.
Kuwii baa loo geeyey, kuwii isla garanay imka hadlayay.
Eedii maxaa yaa soo yeedhiyey, maxaa lagu soo yeedhiyey? Inanka wuxuu sheegay in ciday soo eedeysay tahay wasiirka arrimaha gudaha, layguna eedanayo clip aan duubay. Dabeedna clipkiiba u shiday. Garsoori si aad u degan oo u macaan oo u wanaagsan ayuu dhegeystay. Dabeedna markuu si fiican u dhegeystay garsoorihii wuxuu weydiiyey su-aal ah: ma ninkan 10ka jeer kusoo celcelinaya nabadgelyada hala ilaaliyo ayaa nabadgelya darro wada? War nabadda isagaaba hala ilaaliyo, waxa lagu soo xidhay waa maxay? Dabeedna inankii wax kalama sheegin. Markuu laba jeer clipkii ku ceshaday wuxuu oray caaqil baashi halkaa ka bax ka dhiga.
Qaba gurigaagii. Dabeedna sidii baan ku tegey. Ninkaa garsoorihii wuxuu qiimeeyey eedayda ayuu qiimeeyey, balseba qiimeyn hebel soo xiray. Ilahay waxaan uga baryayaa ninkaa inuu ubadka iyo oorida iyo aakhiradiisa u wanaajiyo, sababtoo ah waxaa nin garsooroo si fiican cadaaladda ugu shaqeeyey. Intaa kadib oo soo baxay gurigaygii, intaana soo gaarin baa isla 30 minid gudahood ayaa gurigaygii laga wareegay, askar loo soo diray. Xaafadda markaa maba ogeyn in laysoo daayay kale, mabaan soo gaarinba, maba sidan lamala soo hadal, mamala sheegin in laysoo daayay. Dabeedna xaafadda waxaa ku yidhahdeen, ninkaabana lagu kii wardabisay, xagee geysay arrinkaabana idin haysanaanayo. Calaa taxaal, waxaa dhacday muddo 5 habeen iyo 5 maalmood ah ayaa habeenkiina sidii argagixisada aqalkayga saddex habeen loo soo daadanayay, habeenkiina loo soo daadanayay, afurkiina loo soo daadanayay. Sidaan ahay argagixiso ama aan dambigiiso dil tahay ma arrinkaasi anuu garan waxaan ku mutaystay xadhigaas lagu geysay. Waxaan ogaaday sababta la ii xiraya inay tahay ee wasiirka arrimaha guduhu ii xiraya inay tahay dowlad deegaanka ayaad wax ka sheegtay, dowlad deegaanka nabadgelyeedka darro ka abuurtay, iyadoo ujeedka meesha ku jiraan uu yahay. Markaan arrinkaa dib u qiimeeyey ama hadalladii soo baxay aan ogaaday inaanay jirin nabadgelyo darra aan ka shaqeeyey, balse arrinku yahay keliya inaan idhi dacwadda halkaa ka dhacday biil baan ku qaadanay, tii hore halkii noogu sii socotayna maadaama aan waxba halkan laga soo hadal qaadan oo laga hadal, halkii bay noogu sii soconaysaa, tanna biil baan ku qaadanay. Sababta keentay xadhigayga waa sababtaas weeyaan. Waxa weeyaan, maxaad dacwad sharciya u qaadanaysaa ee dowladda federaalka u qaadanaysaa? Amba tala doonaya waxa intoo la xiro in la yidhaha dacwaddii hore aad Addis Ababa ka waday jooji, anigoo ahaa afhayeenka guddiga Addis Ababa, tan maantana ambiilkan hadda waan ka qaatay, jooji. Dabeedna sidaa Arab iyo dadkii deegaanka ee dhulka lahaa ee halkaa laga hadlayba duus soo qora. Muhiimadda xadhigayga ku jirta ee la doonaya waa intaa. Mustafa Cagjar baa soo faray, war ninkaa dacwadda horena igu oogay, maantana igu oogay ee ambiilka ka qaatay dacwaddii in kiiskala ka dhacay, halay qabto, halay xidho, dabeedna halagu torosogalayo inuu dacwaddii horena ka noqdo, tan dambe ambiil ka qaatana ka noqdo. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, goormaynu noqonnaa? Goormay wasaaradda arrimaha wasaaraddeeni arrimaha wasaaraddii goormay wasaaradda arrimaha guduhu noqotay service station hoostaga Mustafa Cagjar iyo madaxtooyadiisa? Goormaynu noqonnay? Goormay noqotay wasaaradda arrimaha guduhu shaqeeyaya u adeege madaxtooyada Jigjiga? Goormay wasaaradda arrimaha guduhu noqotay? Wasiirka arrimaha gudaha ma moodid inuu wasiir arrimaha gudeed ka yahay dowladda Somaliland la yidhaa oo la ixtiraafsan yahay?
Waayahay, nimanka cuqaashaana waxaan siinayaa talo. Nimanka cuqaasha ee caaqilada talaan siinaya. Horta halkaa idinka isdhigay markaad dhex cararteen siyaasad ee aad reerkiinnii ka tagteen, bal ninkaa loo dhacayo ee caaqilkaa reerow caaqila sidee loogu dhacaa? Miyaanu dad caaqil u ahayn? Waayo wasaaradda arrimaha gudahay ku milmeen. Dhibaatada haysataa waa taa. Marka idinku siyaasaddii ku milanteen ee reerkii u shaqayn weydeen, in laydin ugaadhsado xaq baa laydinku leeyahy. Se markaa reerkiinnii la fadhidaan, ninka ku imanaya waa kii? Ma jiro, ma jiro. Waayo caaqilku suldaanka wuu ka baawar weyn yahay. Suldaanku meel buu iska taagan yahay oo iska bilaa macne.
Ninka reerka maamula jilibyada waa ninka caaqilka. Ninkii caaqilka ahayna wasaaradda arrimaha guduhu hoos taga. Miyaanay markaa rogmadahay? Dadku siduu xor u noqdaa. Wax walba markaa saami ku soo rogteen, etaa reer reer baynu u qaybsanaynaa. Dee halkaasaa wadku idinku soo gelaya wasaar ee ninkaa Sandheere ee marela ku qabsada ee Ciise iyo Samaroon madaxa isu gelaya timaha iskula jira. Marka aa hoos tagteen rogmadka idinkaa hoos galay. Waxaanan idin leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ka hoos baxa. Haddaad doonaysaan inaad xorowdaan oo dadku xoroobo, ka hoos baxa, ka hoos baxa, ka hoos baxa, ka hoos baxa. Haddaad ka hoos bixi weydaan waa laydinka hoos saaraya, ogaada. Halkaasaana wadku idinku soo gelaya. Inama yararo bilaa sharafa idin soo daadanaya, waayo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii idinka iska qaaday. Sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii idinka iska qaaday oo hoos tegay. Waxaan Ilaahay ku hoosgey adigoo reerkii reer buuxa haysta, mid daba jira, mid taajira, mid fiqiira oo isu ururin lahaa ayaad wax kale isu ururinaysaa. Anigu waxaan la hadlayaa caaqilada. Haddaa aaya doonaysaan waxaa ka dhex baxa. Imisaa qaadata? Waayo waa loo sii laban laabay. Wax yaroo misqaala daratiya ku dhimanaysa idinkoo helaya millions millions ka helaya dadkiinni oo isu ururin lahaa oo abaaraha silaca ka xanuunsanaya ka jilicsan isu keeni lahaa, sanduuqyo u samayn lahaa. Dee jilbyada yarar baan la hadlaya, ma jiro wax kalea ku maqantiin. Annagoo reer hebela waxaa naga wakiilay reer hebel buu ku odhanaya.
Yeah.
Yaa Maxamed.
Waar saakay waxaad karkarinaysaa qolada aad dabka saartay yay ahaayeen ee karaamada iska qaaday iyo caaqilada.
De waa caaqiladan ku hoosnama arrimaha gudaheeda waa lay xidhay, saasaa lay galay, waa lay kufsaday yaa.
Ah, ma waxa weeyaan kuwa sidaa u leh waxa weeyaan waajibkooda unbaa la siiyey. Waayo in adeerow mid baa jirta sideedaba adduunkan aynu ku nool nahay maanta baryo maaha. Waa adigaa arkaya dowlado dhan in madaxdoodii lasoo qaadanayo la xidhanayo. Waa adigaa arkaya dalal iska taagan in la leeyahay raaciyad noo noqo. Waa adigaa arkaya dad nool oo meel iska jooga inay inta diricii soo xidheen ay ku leeyihiin dalkayaga, dadkayaga waxaan rabno naga qaata, waa free, free, free. Adeeg dadina waa kuwa kule maanta dhiig iyo nafba waanu huraynaa waddankayaga iyo dadkayaga. Haddaba maanta Soomaali marka aynu eegno waa dadka ugu liita baynu nahay. Waxaan kuu caddaynaysaa marka adigu tahay nin ganacsada ah ama nin siyaasiya ama nin adigu Ilaahay maaragtay awood siiyey oo aan ku imaado aniga iyo walaalkay iyo xaaskay iyo inankaygii iyo gabadha aan dhalay ayaa annaga oo kala socona, hadda waa faamigayga oo kale, oo nin waliba uu gurigii yaraa iyo wixii meesha hantida noo taalay aan rabo inaan xaraasho oo aan ku idhaahdo waxaasaan rabnaaye anaa kaa iibinaya. Waxaad halkaa aad ka helaysaa marka ugu horeysa waxaad helaysaa raqiis baad nagu helaysaa. Waxaad helaysaa dad kala yaacsan oo ka haddii anigu aan ku diido xaaskaygaan ku diiday, haddii xaaskaygaan ku diido walaalkii baan ku diiday. Horta marka ugu horeysa marka halkaa maxaad ka aragtaa Soomaali markaad eegtid nolosha aynu ku nool nahay? Waxaynu nahnaa maxaa la yidhahdaa, Imaaraad bayna farafaraynaya, Etoobiyaan bayna farafaraynaya, Kenyaan bayna farafaraynaya, caalamka oo dhan. Miyaanay eeg halkaa waxaad arkaysaa laguma farafaraynaya, adigiibaa u kala dhuumanaya. Waana sidaad odhan jirtay mar Puntland baa cararaysa, Jubbaland baa cararaysa, Somaliland baa cararaysa, anaa ka fiican, anaa ka wanaagsan, anigu beerahayga qaado, aniga dekadayda qaado. Ninkaa loo tegaya wax jiib ah oo aan waxbaba ahayn buu kugu qaadanaya. Haddii aad yara adkaatid wuxuu ku leeyahay qoladoo naga tag, qoladan baaba kaa fiican. Ma sidaasaa iskaba qaado, bilaash u qaado.
Heer waxaynu gaadhnay maamuladeenna inay qaarkood yidhaahdeenba dalkayga iyo baddayada iyo cirkayga bilaash u qaata. Adeeg taa markaad ka soo daadegtid, qabiilkiina waa nooca. Qabiil wuxuu ku fiican yahay, matalan ba iminka Habar Jeclaan ka soo qaadaya, Garxajis baan ka soo qaadaya, Isaaq baan ka soo qaadaya, waxaan ka soo Maroon baan ka soo qaadaya, waxaan ka soo qaadaya Daarood, Hawiye, whatever. Qabiil walba wuxuu ku fiican yahay midnimada iyo isku haynta iyo isku fahanka, iyo hadday wax wada qaadanayaan ama wax wada qaybsanayaan si mug leh oo miisaan leh oo iyagoo wada jira in ay miiska u yimaadaan, cidda ay wax ka dhaxayaanna ay la qaybsadaan. Haddii aad aragtid qabiil arda ardaa u qaybsama ay ku faa intaasoo caaqilana samaystaa, you are dead. Waad u kuu dhammaatay. Waxa weeyaan banaano meel walba yaalaatay, muus meel walba yaalaatay. Haddaad adigu iga iibin weyda muuskaagan, wuu kugu qurmi, muuskan kalaan iibsan kaxaaf kan ku ag yaalla. Hadday inaad u fiirso caaqiladan markaa iyo dadkan iminka qaylinaya waa muuskaasoo dhan. Waxani waa lakabyo isdul saaran. Haddii aad dadnimadii markii ugu horreysay Soomaalinimadii burburtay oo sharaftii soo dowladnimadu burburtay, way soo degaysaa, soo degaysaa, soo degaysaa, way soo degaysaa ilaa iyo maxay imanaysaa? Caaqilka halkaa ka qaylinaya. Caaqilka halkaa ka qaylinaya ma fakerayo, ma odhan horta waxaan oo dhan iyo mushkiladahan iyo qabiiladan oo dhan ma isweydiinayaan, ma odhanayaan waxaan xanuunkan iyo dhibtan iyo dhibaatadan idin haysaa halkii ka timid. Haddii maalin keliya isweydiin lahaayeen, waxay fahmi lahaayeen halkii laga soo raacay, waxay ogaan lahaayeen waxa dhibaatada haysataa inay tahay sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo burburtay iyo dowladnimadii oo burburtay, dowladdii dhexe. That's all. Hadda iminka waxaan ku tusayaa nimanka la yidhaahdo Afghanistan. 20 sannadood uu Maraykanku dhul iyo cir iyo meel walba ka qaraacayay, 24 saacadood buu uga dhaqaaqay. Simple. Because maxay yidhahdeen? Annagana waxba nagu noolaamaysa, annaguna kula noolaamayna, macdantayada iyo mineralkeega si iisiya u gura maysid, gaajo aynu ku dhimanno. Waa adiga arkayana Venezuela maxaa ku dhacay? Habeen baa lagu tegay, madaxweyne ooyi baa la soo qaatay. Waxa conferencekii ugu dambeeyey, hadalkii ugu horeeyey la sameeyeyna, waxaa la yidhi ninkii waanu haynaa, shidaalkiina annagaa gacanta ku iibinayna. Maxaa ugu dambeeyey? Iiraan oo maanta aynu aragno dagaal ku socda. Maxay Iiraan ku guulaysanaysaa? Mucaaridkoodii iyo muxaafidkoodii, kii Shiica nacbaa iyo kii Ayatullah Khumeyni nacbaa, wuxuu arkay waxaan ku soo socdaa Netanyahu iyo gruubkiisu inaanay kala jecleen. Markaa waa ta keentay inay ayaga oo isku duubanay ay meel ka soo wada jeestaan, oo maanta 2 wiig ay maanta Maraykankii iyo Yuhuudigiiba meel ay maraan waayeen. Taas waxay ku caddaynaysaa wadajirku waxa uu yahay. Adiguna madaxdaada iyo madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Cira muxuu yidhi? Dhulkaygu waa free, dekadaydu waa free, hawadaydu waa free. Taa micnaheeduna waxa weeyaan waa adigu inta aanan kuu iman adigu ama kumaba weydiinaye, adigu diraca iska soo xulo. Maxuu markaa iyagu faa'iidaya? House of Niger bay noqonayaan. Yacni waxay tusayaan dadka ula joogaan in negotiation ummadda la galee ee already wuxuu ogyahay inaanu taalahay diraca waa kaa iska xidhay. Adduunka there is no free at lunch. Haddaba ninka sidaa u fikiraya ayaa xukuma caaqilkana. Adeegsay iskugu xidhantahay baashu. Ninka sidaa u fikiraya ee xaggii sare ah ee goosha la dagaalamaya ee la ficiltamaya inanta, caaqilkooduna waa kuwan. Marka inaad wax oo dhan markaad isku soo xoorisid oo aad isku keentid, waxa ay tahay yacni ummaddu haddii aanay sharaftooda iyo dadnimadooda aanay ilaashan oo xagga sare ah, hoostuna, believe me, way wada qurmaysaa. Sidaasaana haddaba su-aashu waxa weeyaan, dadku weli ma dhaagsanaa xanuunkan ina hayaa halkii uu ka yimid? Simba xisaab badanba maaha, waa tii sare, sharaftii guud ahaan ayaynu baabiinay. Qabiilkaagu iyo qabiilkaygu waxay sharaf ku leeyihiin danta guud marka aynu wada ilaashano. Wax kale oo inaga dhexeeya Ma jirto, waayo dantaa guud haddii aynu wada ilaashano Soomaali oo dhami, reer waliba iyo jufo waliba iyo caaqil waliba halkiisuu sharaf iyo xaqiisa ku helaya. Waata keentay $200 ayay qaataan caaqilada Somaliland ee ka rajisgaraysan dowladda hoose. Do you know that? 200. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, magaca Ilaah baan kugu dhaariyey, reer caaqil buu sheegay, bal reerka garan waayey caaqilkiina 200 baa lagu gumaystaa, idinkaaba 200 iyo wax ka badanba bixin karee oo koob shaaha ku cabee gulnimada ka daayo. Waxaa waray caaqil, dowladaad wax ka rajisgaraysan tahayna ma jirto, annagaad noo caaqil tahay, annagaa ku dooranay, annagaad arrimaha iyaga ka shaqaynaysa. 200 iyo kaarkoodana halkaa iska dhig. Miyaa lagugu xidhaya? Ha lagugu xidho, annagaa bixinayna yoomi bil walba 200 wax ka badan. Halkaa waxaad aragtaa caaqilka reerkiisa ka samaysa waaye, haddaad dhanka kala rogtid $200 ka badan ka samaysan waaye. Maanta haddaan caaqil ahay reerkayga waan soo fadhiisin lahaa, war gunnu waa 200 baa laigu gumaystaaye, nimayow labadaa boqol ma iga bixinaysaan biilka? Ila caaqilkiinii baan ahay. Mise waxaan labadaa boqol baan raacaa wixii aan sameeyo ee haddaan idin iibiyey, haddaan idin kirkireeyaba, aniga allaahuma balaqtu, waxba aniga hay soo qabsanina. Reerkayga dub bay isugu noqon lahay. Wana caqli la imaadaa. War $1 baad ii weydeen reerkeena, intaasoo kunoo nin baan caaqilo ahay oo isku nixi lahay, waddaan u furi lahaa caaqilada kale ee qabaa'ilada kale. Caqligii mee? Caqliga hogaaminaya waa caqliga dal ninka haystaana uu leeyahay dalka iyo dadku waa free. Reer boqoyaa ku leh. Waxaanina waxay ka bilaabmatay tii weynay haddii la waayey. Xaqiiq waxaynu ku nool lahay horta waa noocaasi. Waxaan ku soo xidhaya halkan, adigu maxaad u fadhidaa? Maxaan anigu kuula hadlaya? Inagu waxaynu rabnaa, eeg, laba gruub weyn adduunyadu waa midig iyo bidix. Gruub baynu la dagaalamayna. Gruubka aynu la dagaalamayna waxa weeyaan, waar sidan aynu u nool lahay kuma noolaan karna ee aynu istaagno oo aynu joogno oo bal si miyir qaba aynu su'aala isku weydiino sanadadiina soo dhaafay iyo waxa inaga horeeya iyo waxa aynu maanta cagaha aynu kula jirno. Intaas inagu ka dagaalamayna, intaasaynu warkeenu gudbinaya. Dhanka kale ay naga soo horjeedaana waxay ku leeyihiin ha istaagina, ha ka fakerina, maantay ugu fiican tahay, ha lagu socdo, caynaanka hay haddii baad reeg. So marka waxa weeyaan adduunkan cid waliba selfasfad bay iibinaysaa, ceeb maaha. Innagu taasaynu iibinaynaa. Dad baynu isku haysanaa markaa iyo degaankeennii iyo ummaddeennii baynu isku haysanaa. Waa ta keentay inaynu ka hadallo si xor ah oo gobonnimo leh oo kudhac leh oo geesinimo leh, inaad dareenkaagu ka Kismaayo jooga iyo ka jooga Lawyacaddo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Banka Gariyaad jooga inaad si u aad uga hadashid, adiga oo Suldaan Dubba ah, waa adigaa Samaroonka u hadlaya, waa adiga Ciise u hadlaya, waa adiga Daarood u hadlaya, waa adiga Hawiye u hadlaya, waa adiga Isaaqa intii kale u hadlaya. Why? Because waxaad og tahay inaan dadkeena oo dhami aa isku doon saaran tihiin oo aan nina nina aanu caro dhaarin ee aan maskixiyan dadka loo gumaystay ka aad ka dagaalamaysa ee aad furfuraysid ee aad ku leedahay waa bal in maadi yara suga oo in waxbaba aniga haytarinaya ee wax isweydiiya. Waa taas, waa aragtida aynu halkan aynu iskugu nimaadno inteenan yari ee aynu ku nafisno oo aynu ka sii dayno. Allaahuma balaq, hadday beritola dhimanay iyo haddii kalena waxaynu waanu sii dhiibanay inagu. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga inaanay ku fahmin, laakiin beritoole maalin maalmaha ka mida qarniyada dambe ay ku odhan doonaan odayga yare madooba halkaasa qarnigaasuu sidaasuu hadli jiray, sidaas u hadli jir. Waxaa dhici karta oo dee adduunkana ka dhacday inay qaarkood kugu abtirsadaan oo yidhahdaan anaguna oo berigii hore maxaad u raaci weydaa, awoogaa muxuu raaci waay berigaa, awoogaasoo kii kasoo horjeeday inta ninka adigu ku faanaysid. Marka waxaa laga yaabaa inaynu ka soo horeyno dadkeennii imanay midnimada iyo walaaltinimada iyo wada noolaashada ku noolaan lahaa, inagu inaynu ka soo horeyno inuu ognahay, laakiin waajibaadkeedii baynu marsanaynaa. Intii aynu aamusi lahayn.
Aynu calooshiina xanuun lahayn, maskaxdaynu karkari lahayd. Waxa la qaatay allahuma balaqtu ila aynu sheegno. Waxaa dhacayo oo dhami waxa weeye laba gurigood waynaga xoog badan yihiin, suldaano, waynu ognahay, waynaga dad badan yihiin, waynaga dhaqaale badan yihiin, wayna khiyaameeyeen, wayna qabsadeen, laakiin rag baynu nahay. Ragga waa kii kacofa, waynu ku soo kacayna. Maalinba ma group ayaa inoo soo muslimay sooma dadkaas way soo muslimeen. Maalinba ma group ayayna soo raacaya. Sida aan u arko oo iyadoo aan aaladaha aynu ka faa'iidaysanayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya nimankan caaqiladan iyo waxana waxa.